Deg deg, wiilkan dhallinyarada ee halkan kaaga muuqda aad ujeedaan ayaa gebi ahaanba nolosha isdhaafsiiyey, isagoona isdeldelay. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa dhacdadan markaasi foosha xun ee dhacday. Wiilkan dhallinyarada ah sababta rasmiga ah oo isku dilay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c. Muuqaalkana tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro. Qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb wiilkan dhallinyarada ah ee markaasi nolosha isdhaafsiiyey. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale dhanka YouTube-ka haddii aad iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanidin. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Daawade, waxaan si niyad leh kaaga codsanayaa in aad YouTube-kay soo subscribe garaysid. Mahadsanidin, soo dhawaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin walba waxaan u joognaa dhacdada dhacdada kale ka foolxun tahay. Wiilkan dhallinyarada sawirkiisa iga dambeeya aad ujeedaan ayaa qoorta xarig inta gashtay oo isaga isdeldelay. Noloshiisa isaga ayaa gacantiisa ku baabi'iyey oo ugu dambeyn waa uu geeriyooday oo waa uu isdeldelay. Dhacdadan ayaa si gaara uga dhacday magaalada Wardheer ee gobolka Doolo. Waxa uu wiilkan dhallinyarada magaciisa lagu sheegay Xasan. Nolosha ayuu isdhaafsiiyey oo waa uu isdeldelay. Hadda waa marxuum oo waa uu geeriyooday, balse sababta rasmiga ah ayaana markaasi ay soo ifbaxaysa, ay sheegaysaa in problem family ama markaasi buuq guri ka taagnaa uu haystay awgeed ayuu ninkan dhalinyarada ah uu noloshiisa ku dhaafsiiyey. Walciyaadu billaah. Waa laga qurux badnaa, waa iska xaal adduunyo. Noloshiisa ayuu gacantiisa ku haligay, maadaama ay markaasi aysan habbooneen in qofka noloshiisa isaga isdhaafsiiyo, isagoona wiilkan dhalinyarada ah go-aankii ugu xumaayay noloshiisa qaatay oo hadda waa uu geeriyooday oo waa marxuum. Noloshiisa isaga ayaa gacantiisa isku dhaafsiiyey. Dunida mararka qaar waxaa kusoo mara culeysyo kala duwan, iyadoona ay culeysadaasi ay noqdaan kuwo fudeed ku dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisu ku sheegay: "Inna maca alcusri yusra." Culeys kasta gadaashiisa waxaa ahaaday fudeed. Shay kasta oo markaasi culusna waxaa loo cararaa xagga Ilaahay. Wiilkan dhallinyarada ayaa gebi ahaan baa noloshiis dhaafsiiyey oo hadda waa marxuum oo waa uu geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawade, dhacdadan ayaa ka mid noqotay mid ka mid a dhacdooyinka argagax ku abuuray, iyadoona ninkan dhallinyarada isku dilay wax yar oo fudeed oo nolosha caqabad ay soo wajahday lagana gudbi karay. Daawade, haddii aad halkan la soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysa, muuqaalka like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Mahadsanadeen.